Hay-adda Shaqadoon oo si firfircoon uga qayb gashay carwada tiknolojiyadda Somaliland ee sannadkan 2025 ayaa ka daahfurtay adeegga Namaqal, kaasi oo ah tiknolojiyad cusub oo AI ah ama ku shaqaynaya garaadka macmalka ah oo u beddelaya hadalka af Soomaaliga qoraal, islamarkaana turjumaya. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda Shaqadoon ayaa lagu sheegay in hay-addu ay si rasmi uga qayb gashay bandhigga carwada tiknolojiyadda Somaliland, halkaasna ay ka daahfurtay adeegga Namaqal oo ah, baa lagu yidhi, kii ugu horreeyey ee laga fuliyo geeska iyo dhammaan mandaqadda, oo u suurtogelinaya bulshada in hadalka af Soomaaliga lagu beddelo qoraal si sax ah oo deg deg ah, laguna turjumo haddii loo baahdo. Namaqal waxa uu yaraynayaa wakhtiga lagu qaato qorista codka duuban ee af Soomaaliga ah, waxaanuu kordhinayaa hufnaanta shaqada, kaas oo taageeraya hay-adaha warbaahinta, ardayda, cilmi-baadhayaasha iyo cid kasta oo u baahan in cod loo rogo qoraal. Namaqal waxa uu calaamadu yahay horumar weyn oo ku saabsan horumarinta tiknolojiyadda ku shaqaysa afka Soomaaliga, isaga oo ka faa'iidaysanaya AI iyo farsamooyin luuqadeed oo casri ah. Intii lagu guda jiray bandhigga, Shaqadoon waxa kale oo ay soo bandhigtay adeegyo kale oo dijitaal ah oo ay bulshada u hirgelisay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Mdalag oo ah madal taageerta beeralayda oo u fududaysa helitaanka xog iyo adeegyo muhiim ah, Saadaal oo ah aalad xog falanqayn iyo saadaalin dhanka cimilada ah, Imaqal oo ah adeeg wacyigelin iyo waxbarasho oo ku salaysan cod, barnaamijyada aqoonta dijitalka, tababaro lagu kobcinayo xirfadda dhallinyarada si ay uga mid noqdaan shaqaalaha tiknolojiyadda ee gudaha iyo caalamka. Mas-uuliyiinta Shaqadoon ayaa ku adkaystay in hay-adda ay ka go'an tahay inay horumariso hal abuurka xirfadaha dijitalka ah iyo adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah ee Somaliland, iyadoo daahfurka Namaqal uu muujinayo hoggaanka Shaqadoon ee horumarinta nidaamka dijitalka ee af Soomaaliga. Gabagabada war-saxaafadeedka Shaqadoon waxaa lagu sheegay in Shaqadoon ay u mahad celinayso dhammaan iskaashatada, horumariyayaasha iyo qabanqaabiyayaasha carwada tiknolojiyadda ee Somaliland.